Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Shire. Waxaan mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Waxaana barnaamijka aala kusoo qaadanaa dhinaca suugaanta, haddii ahaan lahayd kuwii hore, kuwii dambe, dhalinyarada xilligan iyo dhinaca xitaa gabayada iyo heesaha siday ku yihiin. Maanta waxaan stuudiyaha idinkugu hayaa oo marti noogu ah Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmooy oo ah nin dhalinyaraa, waa fanaan, inta badan wuxuu ku heesaa oo dadku ay ku yaqaanaan af Carabiga. Cabdirashiid, soo dhawow SBC markii ugu horreysay aad timaado Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad. Cabdirashiidow, Soomaaliya timid, gaar ahaan hadda Boosaaso oo caawa barnaamijkan aan ku qabanayno xarunta koowaad ee SBC. Bal marka hore waxaad iiga warantaa, intaanan u gudagelin socdaalkaaga, taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy, fanaan Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Muqdisho. Kadib anigoo yar aliga waday Muqdisho, waxaan aaday, waxaa lii geeyey Yemen. Xagga wax kusoo bartay, xagga kusoo barbaaray ilaa 23 sano Yemen aan ku noolahay. Waxaan ka shaqeeyaa studio, sound engineer. Fankaygana xagga kusoo bilaabay Yemen.
Sax, waa gartay. Soomaaliya timid, meela ay ka mid yihiin Muqdisho, Garowe iyo Boosaaso.
Iyo Qardho.
Iyo Qardho oo aad joogto, iyo Boosaaso caawa aad joogto. Muxuu salka ku hayaa socdaalkaaga?
Run ahaantii, yani waxaan umaaday ziyaara shakhsiya inaa Soomaaliya aan arko hadda. Midda labaad, waxaa wadnaa barnaamij la dhahayo isdhexgalka dhalinta, inaan ka shaqeyno wacyigelinta dhalinta iyo isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed.
Waa gartay. Soomaaliya goormaa ugu dambeysay?
23 sano ka hor.
23 sano ka hor, waa gartay. Ka warran Puntland oo qeyb ka mid a Soomaaliya, sidee lagaaga soo dhaweeyey?
Wallahi, run ahaantii waxaan dareemay inaan ka mid ahay reer Puntland, si fiican liisoo dhaweeyey, Garoowe, Qardho iyo caawana Boosaaso.
Maasha Allah.
Marka waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Su-aalaheynaan sii wadanaynaa, dadkana mar dhow inagoon daalin doonin dhinaca music waa u saari doonaa, laakiin taarikhdaadi faneed haddaan dib wax kaaga weydiiyo, Cabdirashiido, goormaad fanka kusoo biirtay? Maxaadse ku dooratay inaad fanaan noqoto?
Wallahi, run ahaantii inaan fanaan noqdo maskaxdeyda kuma jirin. Inaan cod leeyahay ma ogeyn. Dadaa ii sheegan inaan cod leeyahay. Fanka waxaan bilaabay 2004-tii. Ma aqaan meeqa sana kasoo wareegat hadda. Iskuuleyaan ahay, marka wiil saaxiibkayga ah igu dhahay, maxaa la dhahaa, anigoo heesayo maqlay, waa codka waa fiican yahay, kooxdeen ayaga asaga wuxuu ahay, maxaa la dhahaa, wuxuu ka mid ahay koox Yemeni ah, afka Carabiga ku haysta. Marka kooxdiina soo galo dhahay, waxaan dhahay aniga cod inaan leeyahay isku maleynayay. Waxaa kaala tijaabi. Markaan kooxda gale si fiicanay igu dhiirigeliyeen, dacmi igu siiyeen, sidaas oo ku bilaabay fanka.
Waa gartay. Cid kaleo laakiin gooniya oo aad xusayso oo fanka kugu dhiirigelisay ka soko wiilkaasi ma jiraan?
Maya.
Waa gartay. Gacansiin ama kaalmo intee leeg baad qoyskaaga ka heshay markaad fanka ku biiraysay? Mase jiraan wax caqabada oo aad dhinaca qoyska kala kulantay?
Dhinaca qoyska bisraaxa caqabado badan ma jirto, caqabado maba arkin yani. Anaga, maxaa la dhahaa, aabahay anaga waxuu yeelaa qof walba wadadoo raba ha raaco. Hadduu bis ogyahay inuu wax fiican sameynayo, oon isku filan yahay, meeshii rabtid ka bax.
Isku filan yahay. Waa gartay. Marka waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Su-aalo kale inoo soo socda, lakin dadka waxaan rabnaa inaan marka hore bal ku baro. Dadka waxyaabaha sida aadka u yaqaanaan waxaa ka mid ah oo anigu xitaan xiiseeyo heesaha aad u qaaday dhinaca soonka oo kale, oo aad Ramadaanka warbaahintuna isticmaasho oo dadkuna jecel yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah heesta Allamaanta iyo Allamaanta iyo Ayaanta. Bal heestaas waan jecelnaha dadka inaan u saarno oo iyaguna ay nala dhegeystaan, balse intaana u gudagelin, qayb yar oo ka mida mana maqshin kartaa?
Alla maanta ayaanta.
Ha, iyadoo bilaa music.
Haye. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey, Isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Maanta calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. أعيده. يا إله البرايا استجب لدعائي، يا إله البرايا استجب لدعائي، وأسعدنا بعيد جاء بالبركات.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaasha inay heestaas in badan oo ka mid a Cabdishida kugu wada xasuusteen. Bal haddaan wax kaa weydiiyo, inta badan dadka fanaaniinta ahi ama dadka heesa waxaa jira dhinacyada musiga oo kale, laxanka oo kale, dad si joogta uga caawiya. Marka bal waxaad iga warantaa, Yeman baad ka timid, duruufo nooceeya bay la kulmaan dadka adigoo kale ay halkaas ku sugan iyo adiguba?
Run ahaantii haddaan hay Soomaali, Soomaalida ku nool waddanka Yemen, fanaaniinta Soomaaliyeed oo ku nool dalka Yemen, dacmi weyn ama Dhiirigelin fiican ma helno. Qof walba dadaalkiis oo wax ku gaaraa. Aniga waddada aan soo maray way adkeed, yani furas badan ma helin, laakiin waxaa igu saaciday inaan heerka aan soo gaaray afka Carabiga iyo luqadda afka Carabiga si fiican aan u aqaana. Asxaab Carab waan leeyahay. Hadda groupta ila shaqeyso badanaa waxay u badan yihiin Carab. Dadka musica ii sameeya waa Carab, dadka oo maxaa la dhahaa ereyada ii sameeya waa Carab. Heesayga marka la fiiriyo badanaa waxay u badan yihiin
kuwa Carbeed.
Kuwa Carbeed, ha.
Sax.
Abwaaniinta Soomaalida ah oo maxaa la dhahaa oo kuma badna maxaa la dhahaa Yemen gudaheed. Maxaa la dhahaa dad music sameeyeen oo musica Soomaaliga sameeyeen oo Yemen jooga waa ku yar yihiin.
Misniista dadka wax tuma.
Dadka wax tuma aha musica, ha.
Marka dadkaas Carabta baa kaa caawiya inta badan.
Dadka Carabta aan la shaqeeyaa, wax walbuna waa business.
Sax.
Haddaa lacag leedahay wax waa ku samaysan kartaa, haddaa wax lahayna wax ma samaysan kartid.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sugaan badan baad samaysay oo u badan wadaninimo iyo dhiirigelin. Maxaad is leedahay dadka way ka bedeli karaan?
Run ahaantii isbeddel aad u weyn waa arkay, indhahayga ku arkay.
Haye.
Dad badan igu dhahaya maxaa la dhahaa dad Soomaali ah oo igu dhahayan aniga Soomaali waa ka niyad jabi, laakiin markaan heestaada maqlay mar kale aan Soomaali maxaa la dhahaa si kale usoo fiiri Soomaaliya waxay tahay iyo Soomaalinimada maxay tahay. Soomaali badan ay igu dhaheen maxaa la dhahaa waxaan jeclayn inaan maqalno Soomaali waa aftakhir. Soomaali inaan ahay, inaan ku faanno, xaq inaan uleenahay Soomaalinimada.
Waa gartay. Heestaas hadda aad sheegayso, Soomaali waa aftakhir, sidee u saamaysa dadka? Dad badan oo dhegeysanayaan waa arkay. Ma is leedahay fasiraaddii aad ka lahayd way gaarta dadka inta badan messageka?
Soomaali aftakhir waxay ahayd dareen.
Sax.
Marka aan duubay maalinta kuwaad aan heesta aan sameynay, maskaxday kuma jirin maxaa la dhahaa dad ha gaarto ama ya gaarin.
Sax.
Ma islahayn yani.
Sax.
Waxay ahayd dareen aan aniga aan turjumayo marka aan arkay Soomaali badan oo kafaanayo Soomaalinimada.
Yaa kuu sameeyey heestaas?
Heestaas anigaa sameeyey.
Sax. Miraha iyo laxankana?
Miraha iyo laxanka anigaa sameeyey heesta.
Sax.
Soomaali aftakhir waa heesta keliya aan aniga miraheeda iyo laxankeeda aniga saaray.
Waa gartay.
Heesahayga kale laxanka anigaa leh, codka anigaa leh, laakiin badanaa miraha waxay sameeyaan abwaaniin kale. Laakiin heestan Soomaali aftakhir ma jiro abwaan oo turjumi karo dareenkaas aniga aan dareemay.
Waa gartay. Sax.
Yemeni ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, laakiin duruufta aan marayo waqtigaas qof dareemi kara yani inaan heli kara ma umalaynaya yani.
Sax. Waa gartay. Heestaasaan jecel lahay inaan dadka u saarno iyadana mar kale oo dhammaantood Carabi weeye.
Dhammaantood waa Carabi, ha.
Okay, iyadaan jecel lahay mar kale inaan daawadayaal idinku soo dhaweyno iyo Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmoy oo marti ku ah telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso.
صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها.
صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها صومالي وأفتخر. أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 أنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي سنستمر سينتهي خلافنا. صومالي. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. صومالي وأفتخر. صومالي. يا إلهي احفظ لنا بلادنا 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 يا مقتدر. يا إلهي احفظ لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي صومالي وأفتخر. صومالي صومالي وأفتخر. أنا صومالي صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر.
Muxuu ahaa Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmey. Heestaasi waxaan filayaa dad badan inay iyaguna kula dareemeen dareenka aad qabtay mid lamidana ay sameeyeen. Marka qisada heesta haddaan wax yar ku daro, maxaa igu dhaliyey baa tiri. Waxyaaba badan baad ka hadlaysaa oo awoodaha dalkeenna iyo waxyaabaha badan ee dalkeennu Ilaahay ku manaystay ay ka mid yihiin oo dhiiggaaga aad ku faanaysid, maxaa kugu kalifay?
Maalin anigoo iskoolka soo laabanaya Sanca gudaheed, Yemen waaya.
Yemen.
Marka bas anigoo saaran wiilaa soo fuulay. Wiilkana aniga waa aqaanay inuu Soomaali yahay. Waana hubaa inuu Soomaali yahay. Baskiioo soo fuulay, aniga gadaala fuulay, asagana horey soo fuulay. Baska waa la buuxaa. Asiga misoo miya arkin. Marka dadaa weydiiyeen, "Min weyn al akh?" Yani xaggay ka timid camal. Yemen waxaa ku taalo magaalo oo la dhaho Taciz. Asiga wiilka afkiisa Carabiga waa gajagajo. Waxau dhahay, "Anaa min Taciz." Dhawaaqiis wuxuu ahay dhawaaq la dareemi karo inuu ninkan Yemeni ahayn. Dadka baska fuuleen dhan qosol ay qabsadeen, waa la yaabeen wiilkan oo sheeganaya Taciz oo afkiisa Carabiga xitaa oo sax ahayn yani. Marka dadka waa ku qosleen, waxay dhaheen, waxaa la dhahaa yani, Soomaaliya tahay, runta sheeg. Asaga wax xiro maxaa la dhahaa, waa isku xishood, baskoo ka degay. Marka qofkii baska soo fuulo iyo qofkii ka degayaba isagoo Isagoo qoslaya soo fuulaa, qoslaya kasii degaa meesha.
Qoslaya.
Marka anigana horta indhahayga ku arkaya qof Soomaalinimada ka faanaya, anigoo og inuu Soomaali yahay. Marka Dareenkaas ugu kalifay inaa Soomaaliya Aftakhir inaa sameeyo.
Marka laakiin waxa la weydiiyey iyo sida uga jawaabay, adiga sidee ku garatay inuu ereyga inuu ka khaldamay oo carabiga uusan garanin khalad uu u sameeyey iyo in uu ka faanayo soomaalinimadiisa?
Maxaa la dhahaa, wiilka aniga waan hubaa inuu Soomaali yahay.
Haye.
Marka Yemen gudaheeda waxaa ku taala magaalo Taciz la dhahayo.
Haye.
Asaga wuxuu dhahay "Ana min Taciz" oo dhahay, yani aniga waxaan ahay, ana from Taciz.
Tusaale ahaan, Ticis baan ku dhashay ama Ticis baan ka imid.
Maya, "Ana min Taciz" waxaa laga wadaa aniga waxaan ahay Tacizi camal aan ahay, yani reer Tacizaan ahay.
Qof deegaanka.
Ha, aniga reer Tacizaan ahay, ha. Meeshaasaan ka imid ma laga wado, su-aasha waa waadax.
Sax.
Min fayn markii lagu dhaho wax waaye, maxaa la dhahaa, xaggee u dhalatay? Yemeni maa tahay mise Soomaali mise Talyaani mise?
Sax.
Ha.
Waanoo dhahay maanta reer Muqdisho.
Xaggee ka Ha, xaggee ka timid, yani xaafaday ka imaaday ama magaaladii ka imaaday hadda, su-aasha saas ma aha.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Cabdirashiid, waa kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhinaca suugaanta, annagoo qaybihii dambena marayna. Fanaaniinta waaweyn ee heese ee Soomaalida, ma jiraan cidaad ku dayato?
بصراحة إن fanaaniintii hore aan aad u dhegeystaa, Xaliima Magool oo kale.
Xaliimo Khaliif Magool.
Ha, Faaduma Qaasim Hilowle. Xasan Aadan Samatar.
Haye.
Waxaan ahay dadkii heesaha hore.
Dadkii hore.
Dadkii horaan ahay.
Kuwan dambena waxaa dhalinyaro aad ku dayata ma jiraan oo dambe?
Maya.
Heesahooda ha ka helin haddaa rabtid.
Fanaan aan ku daydi ma jiro hadda ani fanaaniinta cusub.
Sax, laakiin haddaan kula kaftamo inaad carabi ku haysto iyo inaad ku haysto luqadda Soomaaliga ahi, maxaa farqiga u kala dhexeeya?
Run ahaantii aniga afka carabiga, maxaa la dhahaa, waxaan isticmaalay 23 sano.
Haye.
Marka Asiga i dhow xoogaa, maxaa la dhahaa, laakiin waxaan rajaynaa in maxaa la dhahaa, waxaan xooga saari doonaa insha Allah hees Qaybta Soomaaliga, ha.
Markaasaa ku dhow. ee Soomaaliya inaad ku haysto. Sax.
Insha Allah.
Waa gartay.
Heesaygana waxaa ka mid ah heese badan oo af Soomaali ah. Waa heestii Sooma Sooma Alla Maanta Ayaanta iyo hees cusub aan hadda qaadi doono insha Allah, waa Soomaaliya Qarannimo.
Waa arkay. Sax.
Waa af Soomaali.
Soomaaliya Qarannimo ma qabiilba?
Ma qabiilba.
Ha, taas waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa intaanan saarin, waxaan ku arkay YouTube-ka iyo meelo kale videoyo aad duubtay oo tusaalahaan heesta astaanta qaranka Soomaaliya oo kale.
Ha, Soomaaliya Teeso.
Soomaaliya Tooso oo aad u cod macaaneed iyadana. Marka waxaan codsan lahaa intaanan heesta Qarannimo ma qabiilba aanan guda gelin, bal daawadayaashii aniga aad marna la wadaagto.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine, calanyahow tilmaan wacanba midibkaagu taabku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Maasha Allah, kulley waa codkaaga waxaad ku ficnaan lahayd inaad iska dayso inta badan miisiga sida caadiga haddaad u haysta, xitaa dad badan baad ka ficnaan lahayd oo hadda heesa. Marka heesta dhinaca wadaniga anagoo weli ku guda jirna, heesahaagana ay u badan yihiin inta badan dhiirigelin, heesta Soomaaliyay Qarannimo ma qabiil baa, yaa sameeyey laxanka, erayada?
Soomaaliya Qarannimo laxanka iyo eryada waxaa leh abwaan Zaki Olol, waa abwaaniinta Soomaaliyeed oo ku nool wadamada Yurubta.
Waa gartay. Marka ujeedada maxaa loo sameeyey arrintan qabiilada miyaa mise wax qiso gooniya?
Ilaahay wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu naga dhigay qof walba qabiiluu leeyahay.
Sax.
Laakiin in si xun loo adeegsado waa
In la isku tilmaansado un baa loogu talagalay, laakiin waxaad ka heesaysaa ha, waxaad ka heesaysaan in la isku xumeeyo oo kale ama si khaldan loo adeegsado.
In si xun loo adeegsado, In la isku xumeeyo, Si fiican, ha.
Heestaasaan jecel lahay inaan u saarno Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy, heesta Soomaaliya Soomaalahay Qarannimo ma qabiil baa.
Soomaalaay
Aye.
Inaguna wixiina kala qoqobaya oo Soomaali kala qobaya o dhan Allah ka qabto. Qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay oo aanu ku wareysanaynay Cabdirashiid Muxuudiin Kaalmoy oo ah fanaan Soomaaliyeed oo muddo dheer ku noolaa dalka Yemen, haatan yimid Puntland. Wuxuu hadda nala joogaa oo nagula sugan yahay stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan isla soo gaarnay. Bal waxaad ka warantaa ugu dambeyntii kelmadaada ugu dambeysa ad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed, ama fanaaniin ha ahaadeen ama dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee ku daawanaya ha noqdeen.
Kelmadda koowaad, dhowr fariimo aan leeyahay. Fariinta koowaad waa waxaan dhihi lahay maamulka iyo bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh, hala dadaalo. Fariinta labaad waa fariin oo fanaaniinta Soomaaliyeed gaar u ah. Heesaha Soomaaliga dhinaca oo ujeedada wanaagsan leh oo xumbaarsan xoogga hala saaro. Macquul ma ahan in fanaan Soomaaliyeed ama fanaan oo heesihiisoo dhan jecel ah. Marka oo musicana music yani oo hal saac lagu soo sameeyey ama 2 saac lagu soo sameeyey, music oo micno lahayn, Oo waqti la gelin, ha, oo mirahana yani iska caadi iska ah.
aan waqti la gelin.
Heesihii hore ilaa hadda maxaa loo dhegeystaa heesihii hore? Ilaa hadda maxaa loo dhegeystaa? Dad badan halkii hees dad badan kasoo shaqey jireen, abwaan, laxmiiste, fanaan, kooxa la keena music samayso.
Sax, wixii waa lagu noqonaa, waa lagu dhibtoonaya.
Ha, wax lagu dhibto, laakiin Halkii fanaan asagaa organ guriga u yaalo, asagaa sameynaya mirihii, laxankii asaa saaraya, asagaa iska duubaya.
Hadda wax easy ay noqdeen. guriga
Hal camera caadi la keenaa, video clip la sameeyey. Marka fariintan fanaaniinta waxaa dhihi lahay fanka Soomaaliyeed kor ha loo qaado si oo caalamka u gaaro.
Waa gartay. Adigu laakiin kuwaaga sida dadku soo dhegeysteen waxay u badan yihiin wadani, kuwo kale oo dhiirigelina iyaguna oo waxyaabo kale ku saabsan ama ciid ama Ramadaan iyo wax lamid ah ha ahaadeen. Jacayl maxaad uga heesi weyda jacaylka?
Jacayl horta qaybtaas waa la buuxiyey. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan jacayl ay qabsadeen. Aniga hataa haddaan jacayl galo, yani ma aqaan yani.
Jacaylka laakiin wuxuu ku fiican yahay la yidhaha, Cabdishiidow, haddaan kula kaftamo, dhulka Carabta oo kale aad buu ugu fiican yahay. Hadday noqon lahayd jelitaankiisa ama in lagu matalo ama qisooyinka halkaa ka dhaca haddii wax laga samayn lahaa, way ka fiicnaan lahayn kuwa meelaha kale lagu soo sameeyey. Marka weli ma isku dayda inaad ka heesto?
Horta jacaylka maxaa la dhahaa, aniga waxaan aaminsanahay in jacaylkana wax wanaagsan waana wax jira, wax la inkiri kara ma ahan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu adiga inuu jacayl ku hayo, in cameramanka inuu qof jecelahay inuu yahay, laakiin maxaa la dhahaa, si wanaagsan in loo adeegsadaan jeclahay.
Aad baa mahadsantahay. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka oo aad jeceshahay inaad daawadayaasha ugu dambeyn u saarno?
Waxaa u mahad celinaa bulshada Puntland, maamulka sare ee Puntland, aqoon-yahanka. Isbedel aad u weyn ayaa ka arkay Puntland iyo horumar.
Masha Allah.
Sababtana waa shacbiga ama bulshada Puntland.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, oo ku mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan jecel lahaa intaas inaan kusoo gabagabayno waraysigaan la yeelanaynay Cabdirashiid Muxyidiin Kaalmoy oo ah fanaan Soomaaliyeed oo dhalinyara oo ka yimid dalka Yemen ee haddana ku sugan Soomaaliya. Cabdirashiid, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan filayaa in badan oo kamid a dadkan aad sii fahmi doontaan intaad joogto. Aad baa umahadsan tahay waqtigaaga iyo fursadda aad siisay SBC.
Mahadsanid.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Aniguna waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeya barnaamijkan, farsamadiisa iyo kaamiradiisa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem, Xamse Cabdirashiid Jaamac iyo Maxamed Deeq Cabdallah iyo dhammaan intii kale kasoo shaqeysay. Anigu waa Yuusuf Cabdi idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.